الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأعوذ بالله من شر نفسي ومن سيئات أعمالي، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، توبوا إلى ربكم توبة نصوحا، جددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، فقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ألا إن الإيمان لا يخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب، ألا فجددوا إيمانكم. قالوا: كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال: أكثروا من قول لا إله إلا الله. وبعد، معاشر السادة، إخوتي في الله، ودرسigii saddexaad ee taxanaha ahaayaynu bilownay duruustii bal diintan islaamkeenu aaminsannahay iyo Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam aynu u qaadanay aakhiru alambiyaa inuu yahay, qur-aanka ilaahayna aynu u yaqiinsannay weedhii ilaahay inay tahay, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Bal sideebuu u daweeyey saboolnimadan iyo faqrigan iyo abaarahan? Dawo ma ku leeyahay mise kuma leh? Waxaynu soo bilownay qiimaha qofku inuu shaqaysto, wax la soo baxo, qiimaha ay leedahay darsi baynu ka dhignay. Dadka aan shaqaysan karin, raximkaaga ee tolkaaga ahna, waxaynu nidhi waa arxaamtii islaamku uu yidhi halla wax la siiyo, dhawi lqurba walyataama walmasaakiin, darajo laba. Maanta waxaynu dul istaagi doonnaa cunsur aada u muhiim ah, lafdhabar u ah diinta islaamka, waa ruknigii saddexaad ee arkaanta islaamka ah. Ruknigii saddexaad, ashahaadu an laa ilaha illa, iqaamu salaa, itaa zaka, waa zakadii wey. Markaa islaamku waa manhaj baan idhi, in badan baan ku celi, waan ku celinahayaa. Islaamku waa manhaj islaama kaamil ah oo caqiide leh, oo cibaadaad leh, oo mucaamalaad leh, oo akhlaaq leh, oo qoys leh, oo daris leh, oo cilaaqaad dawliya leh, oo wax iska caabin leh, oo jihaad leh, oo rawxaaniyaat iyo rabbaaniyaat leh. Hada huwa alislaam alkaamil. Intaa markaad isku celcelisid, markaad kiniin intaa ka kooban marka aad qaadatid, waad ku bogsan. Marka waxaan idhi tusaale, dhakhtar baad tegaysaa, daweyn buu kuu soo qorahayaa, 3 maalin maalintii intaas intaa liq, 7 maalmood kadibna igu soo noqo. Laba mid baa dhacda markaa: inaad tiraahid dawada aad sagsaag ku samaysid, maalin aad liqdid, dhowr maalmoodna aanad liqin, ama dawada lafteedu aanay dawadii loogu talagalay ahayn, dawo buga ay tahay. Deedna dhakhtarkii baad ku soo noqotay, halkaagii baan ahay, maxaa ii helay? Maalid bogsan ma bogsan maya, maxaa dhacay? Dawadii maalid qaadan may, marna waan ka tegey. Saas oo kale tacaamulkaynu nusuusta aynu akhrino qur-aanka, tacaamulkan aynu la tacaamulno, mushkiladdaas ay naga haysataa. Waynu qaybinaa qur-aanka, aayadna waynu qaadanaa, inna waynu ka tagnaa, axaadiista waynoo kala qaybsan yihin, inna waynu ku dhaqannaa, inna maxay tiro kuma dhaqanno. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno darajadii loogu talagalay mu'minka zamankani. Mu'minka zamankan waxay inuu macallin ahaado, ustaad inuu ahaado, isagu inuu taliyo, hantidu isagu uu hayo, aqoonta isagu inuu hayo, agtiisa gacantiisa gacan lagu soo gabbado. Maanta muslimka wax allaale waxa adduunka cid la dulminayo idile, manhajka islaamka ciddii qaadata waxay inay gacanku gabbad adiga lagu yimaado. Qaa'imun billeyli, rahbaanun billeyli, fursaanun binnahaari. Nusuus baan akhriyay qur'aan ah iyo axaadiis ah, nusuustaa waa wada xafidsan tihiin. Kadibna waxaan ku khatimi doonaa bal zakada sida la rabo hadday tahay, islaamku siduu ugu talagalay haddaynu u bixinno oynu u qaybinno. Bal su'aal baan idin weydiinay, anna waan isweydiinaye, islaamku jawaab ma ka jawaabay in saboolnimada laga baxayo iyo inaan laga baxaynin? In la yaraynayo maaha, cidhibtir. Shuf, manhajka islaamka ha u qaldamin. Manhaj lislaam ma aha dadku wada tujaar bay wada noqonayaan, maaha may, laakiin waxaan jiraynin dabaqadan hoose ee baaba'day, bogga dhulka ku haysa, dabaqadaasu islaamku soo qaadaya.
Markaasuu wuxuu soo gelinaya dabaqada dhexe ayuu soo gelinaya. Macnaheedu ma aha malaayiin baynu wada qaybsanaynaa, macnaheedu ma, laakiin dabaqada hoose ee bogga dhulka ku haystay waxba aan haynin ayuu islaamku rabaa inuu maxay tolay inuu zuuliyo ayuu maxay tolay rabaa. Nusuustii qur-aanka mar qur-aanku wuxuu isticmaalaa sadaqa, marna wuxuu isticmaalaa zaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qolooyin bay intay sadaqada la baxeen ayay wax yaroo hayeen bay keeneen. Markaasay munaafiqiinta yidhaahdeen, inta yar muxuu ku falayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay muxuu ku falay bay yidhahdeen. Wax yar, gacan yar bay wax yar ku soo qaadeen, in yar. Markaasay waxay filayeen de wax weyn in la bixiyo. Markaasay hoosta iskaga sheegeenoo markay odhanayaan maxay tole oo Nabi Maxamed ilaahiisu saasuu sabool u yahay, markay Yahuudda odhan doonaan weeyaan, inta yar muxuu ku falaya? Markaa qur-aan baa soo dhaadhacay, qaar baaba yasaya waxa yaree aad maxay tolay aad la baxdaan. Waxaa yar haddii wax laga siiyo iyaga habi raalli bay noqonayaan. Intaa yar haddii laga sii waayana wayba kuwa cadhoonaya Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Khud min amwaalihim, ka qaad, waa ficil amr. Wahada ficil amrun xaggee usuuliyiinta ula tag, wuxuu ku tusinayaa waajibnimo ayuu ku tusinayaa. Haddii aanan jirin qariino ka qaado waajibnimada oo meel kala geysa, qariinana ma hayno. Khud, Nabi Maxamed, ficil amr, ka qaad min amwaalihim. Bal haddii la odhan lahaa khud amwaalahum ka war, Ilaahay takfiifu inoo takfiifay buu min geliye. Min khud amwaalahum lama odhan, muxuu yidhi? Khud min amwaalihim, wa min huna litabciid, yani xoogaa xoolahooda wax ka qaad, ha wada qaadine. Haddii la odhan lahaa khud amwaalahum, ka qaad xoolahooda gebigeedaba, mintii baynu u taaglaanaye, bal bilaa min ka warrama. Madaalika Ilaahay takhfiifu inoo og yahay. Watuxibuuna almaala xubban jama. Ibnu Taymiya baa yidhi, wuxuu yidhi qofka idinku yihahdo xoolaha ma jecli, beenaa la dhawiyo. Qof aan xoolo jeclayni ma jiro. Jecelna xoolaha, oo jecelna xoolaha. Qof aan xoolo jeclayni maxay tooli ma jiro. Ilaahay baa yidhi watuxibuuna almaala xubban jama, weliba xubban keliya maahe, jama. Khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaad xoolahooda sadaqa ka qaad. Nabi Maxamedow, maxaad ku falaysaa? Waad ku daahirinaysaa iyaga laftooda, xoolaha ku daahirmaya, qofkaa ku daahirmaya. Watuzakiihim, waanad ku barbaarinaysaa. Una ducee, ducada aad u ducaysaa laabtooda ku xasilmaysa eh. Ilaahayna waa maqlaa, waxna waa ogyahay. Iyo xadiidkeedu xafidsaneedeen inagoo yar inala xafidsiye, islaamka shan buu Ilaahay ku shan tiir buu Ilaahay islaamka ku tiiriyey oo taqaana ashhadu an laa ilaha Maxamed ilaa aakhir ilaa aakhir. Salaada ooga, zakada bixiya, aayad bay ahayd. Warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucayana war la tukada. Waquuluu linnaasi xusna, dadka si fiican ula hadla, gaal iyo muslim, caasi, cid walba hadal wanaagsan dadka kula hadla. Ilaahay baa yidhi waquuluu linnaasi xusna, kelmadda wanaagsan ku hadal. Haye, waaqiimuu salaata wa aatu zakaa. 26 aayadoodoo qur'aanka ayuu Ilaahay isku lamaano, isku dhejiyey. Salaadana bixiya, salaada tukada, zakadana bixiya. 26 aayadood. Inta keliya zake keligeed ku soo aroortayna laa cadda walaa xisaab. Laakiin si uu salaada aya iskugu xidho, zakadaas uu iskugu xidho, ayuu qur-aanku in badan uu ku soo celiy. Waaqiimu salaa wa aatu zakaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad la baxdaanna meel bay idiin yaalaan. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Ma innaga keliya? May, ummadihii naga horeyna sidan ay ahaayeen. Wixii Ilaahay nebigu soo diray zakadu waajib bay ku ahayd. Wajacalnaahum a'imma, waxaanu ka dhignay imaamyo lagu daydo. Maxay qaban jireen? Yahduuna biamrina, dadkay ku hanuunin jireen waxyigeega. Wa awxaynaa ilayhim, ambiyadaa waxaan ugu waxyooday Nebi Maxamedow hortaa ficla alkhayraati, inay khayraadka la yimaadaan, salaadana ogaan, zakadana ay bixiyaan. Wa kaanuu lanaa caabidiin, annagana aad bay noo addoommo noogu ahaayeen. Cid allaale ciddii zakada iyagoo oo qalbigiisu qabow yahay oo habi ku aho mabsuud ku abixiya waa la ammaanay. Wadkur, Nabi Maxamedoo uga sheekee dadka, fi lkitaabi, kitaabkan aan kuugu waxyooday, Nebi Ismaaciil uga sheekeeba. Muxuu ahaa? Saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Intaasuu Ilaahay Nebi Ismaaciil ku ammaanay. Maxay kale? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, qoyska uu mas-uulka uu ka yahay salaaduu oran jiray, waar salaada ooga, wazakaa, zakadana bixiya buu dadka ku oran jiray reerkiisa. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilaahay agtiisana qof raalli laga yahay ayuu nebigaasi ahaaye. Nebi Maxamedow, ummadaada uga sheekee Nebi Ismaaciil wuxuu qaban jiray. Rijaalu rag, dumarkana geli, waa litaqliibkii ka dhaf carabiga ahaaye. Rijaalu dad laa tulhiihim, aanay mashquulinaynin ganacsi, iib iyo bayac mushtar, dikriga Ilaahay, Salaada ooga, zakadana la baxa. Maxay u samaynayaan? Yakhaafuuna, waa baqahayaan, yowman, maalin bay baqahayaan, tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, maalin aragga iyo qalbigu isrogrogi doono, cabsida Ilaahay bay ka baqayaan oo wuxoodii meel bay sii dhiganayaan. Cidda ka tagta ee zakada bixin weyda, dembi badan baa Qur-aanka ugu soo arooray. Weylun lilmushrikiin, mushrikiin weyl baa u sugnaaday, alhalaaka wahubuur. Aladiina waa ayo? Laa yu'tuuna azakaa, duulka aan zakada bixin, wahum bilaakhirati kaafiruun, aakhiranaba aan rumaysnaynba. Kadaalika zakada keliya ma aha ee miskiin boggo gaajo la damqanaya awgii in xanuunkaa laga awdo. Wanaaggaasina Qur-aanku aad buu ugu soo noqnoqday. War dadka gaajoonaya gaajo tira, dadka gaajoonaya gaajo tira. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina yowma alqiyaama, qof walba, naf waliba waxay samaysato luquntuu u suran yahay. Fii jannaatin yatasaa'aluun, jannayba galeen, way liibaaneen, jannadiiba isku waraysanayaan. Can ilmujrimiina, kuwii naar galay bay ahlu jannadii baa sheekaysanahaya. Deedna kuwii naarta galay bay leeyihin, waar mujrimiiney, maa salakakum fii saqar? Annagu meel fiican buu Ilaahayna dhigaye, idinka saqara maxaa idin geliyey? Ilahay kuwa haynaga dhiga ya rab alcaalamiin ya akram Allah, kuwa jannada galay dee Ilahay naga dhigo. Maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, mabaanu tukan jirin. Walam nakun nuطcimu lmiskiin, miskiinna agtayada qiimo kuma lahayn, masaakiintu waxba maanu siin jirin masaakiinta. Kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi iddiin. Midka aayad kale, khuduuhu kaxeeya, faqulluuhu xidhxidha, uma aljaxiima jaxiimo geliya, silsilad 70 baacahna ku duuduuba. Sabab? Inahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, adduunka markuu joogay allaba ma rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, agtiisa miskiin baahanna iska daa isagu inuu siiyo dadka kuma boorin jirin, war masaakiinta waxay naga siiya, dadka agtoona ku gaajoonaya ee ku buka waxay naga tara, dhaqan uma lahayn. Kadalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay jannada waxyaabaha lagu gelayo inay kow ka tahay qofka oo masaakiinta iyo fuqarada zakada xuquuqdiisa bixiya. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Maanta maxay jannada u galeen? Adduunka markay joogeen bay muxsiniin ahaayeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkana in yar bay ka seexan jireen, inta kale Allay u taagnaayeen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, fajar intaan la eedaamin xilliga ka horeeyana astakfuraha badin jireenoo Ilaahay bay odhan jireen, Rabbow dembigayga dhaaf. Ma intaa unba may. Wa fii amwaalihim xaqun macluum, xoolahoodana inbay meel dhigeen, yay siiyaan lisaa'ili, kuwa qarafaysanaya, waalmaxruum, ka aamusanayn qarafaysanaynin laakiin aan la ogayn inaanu haysan, hada almaxruum. Dalika alwaaw waa cadfigii wey, walcadfu markhaati cadfiga af Carabiga wuxuu keenaa tagaayur. Marka asaa'ilu walmaxruum waa inay kala bedelan yihiin, laba kala duwan waa inay yihiin. Maxaad ku hesheen? Maxaad muxsiniin ku noqoteen? Habeenkii bay soo jeedi jireen, Qur-aankay akhriyi jireen, Ilaah bay ka baqi jireen. Ma intaa unba? May, xoolahoodana inbay ka yeeleen kuwa wax weydiistee gacantoodu hoosaysa iyo kuwa maxruumka aba maxaytooda inay siiyaan. Insaanka haluuc buu Ilaahay ka dhigay. Haddii shar taabto insaanku ma degana, haddii ay dhibaata iyo abaar iyo wax taabtaanna aamusi maayo, jazuuc ashtako badana. Waidaa masahu alkhayru, kii laftiisa imika markii la xanuujiyey afka isku qaban waayey, haddii loo dhiibana gacan adayg, jeebku gacanta gelinaya, war soodiga imika baahanaya lagu hagaajiyey, adna madax bixisid, manuuc. Ila almusalliin, kuwa salaada oogaa tilmaantaa male, jazicna ma aha, manuucna ma aha. Dadka ahlu salaadihi waa ayo? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaada daa'ima. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, iyo kuwa xoolahooda hee u qoondeeya in gaar ah, oo waa maxay? Waa sadaqadii iyo zakadii. Lisaa'ili waalmaxruum. Sanadkii labaad baa zakada la waajibiyey ee hijrada ahaa. Culamada qaar waxay qabaan Maka ayaa lagu waajibiyey, Ayay qabaan, laakiin qowlka jumhuurku waxay leeyihiin sanadkii labaad ee hijrada ayaa maxay toole la waajibay. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Xadiiskii nabiga sala allah alay slam waxaa la amray buu yidhi inaan gaalada dagaalamo ilaa ay Ilaahay qirayaan, anna rasuulka Ilaahay in ahay inay qirayaan rasuulullah sal slam, sadaqadana salaadana oogaan, zakadana ay bixiyaan. Intaa hadday yimaadaan, faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaami. Hadday shahaadadii qiraan, salaadiina oogaan, zakadiina ay bixiyaan, waa iga magan galeen buu Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ilaa bixaqi lislaam, islaamkoy wax ka galaan mooyaane, oy dhaawac dhibaato islaamka u geeyaanoo xad aan ku oogo mooyaane. Hadduu mar shahaadadii qirto, salaadiina oogo, miskiinna xaqiisa bixiyo oo uu siiyo, waa iga magan galeen bu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi tiisii baa timid. Abubakr Sidiiq baa xilkii muslimiinta qabtay. Carab oo dhan baa waxaa tidhi shahaadadii islaamkii waanu ku jirnaa, salaaddii waana lagu ogyahay, shilin laakiin bixin mayno, wax adduun oonu bixinaynaa male. Ho, maxaa dhacay? De annagu lacagta Nebi Maxamed baanu siin jirnay sal slam. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay sadaqa ka qaad, haddaad ka qaadood u ducayso laabtaa u xasili. Abuubakaroo halkii nebiga ma ku jirtaayo ducadaadu tii nebiga ma la mid tahay? Maye, ma leeya nebi mehi anigu. De maxaan wax kuu siinaa bay leedahay haddaba? Ilan baasha ducaanu ku iibsan, adducaau liman ishtaraa, adducaau liman ishtaraa. Xabiibkaanu ka iibsanayna, ducadaanu siinaynaye. Mar haddaanad Abuubakaroo adigu la mid ahayn, khud min amwaalihim sadaqatan aan la mid ahayn, salaadu baan isku ogna. Markaasuu maxay tole soo noqday. Cumar bin Khataab buu la hadlay Abubakar, war maxaynu yeelnaa buu yidhi. Howlo badan baa markaa muslimiinta ku furnaa, qaar baa nebinimo sheegtay. Ya Musaylamat Alkadaab iyo waxay yidhaahdeen haddii ay Qurayshi nebigoodii haddii Ilaahay oofsaday, war meesha haynu buuxino, waryaadheh, war meesha haynu buuxsano, reernimo haynu ku buuxsano. Markaasaa mid muslim ahaabaa Musaylama Alkadaab raacay. Markaasaa loo yidhi, war heedhe, war maxaad ku fashay Musaylama? Musaylama waa beenaale eh. Markaasuu yidhi, aryaas ka aamus buu yidhi, beenaalaha qabiilkayga ah ayaa ii dhaama buu yidhi ka runta sheegee reer Mudar ah. Kadaabkayga, kadaabu qabiilatii afdalu min saadiqi Mudar. Nabi Maxamedna reer Mudar buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Kaygan baan iska ag joogjoog, waan ogahay inuu beenaale yahay, laakiin waa tolka, waa reerkii de, ha reerkii buu nebi ka soo baxay, halkeen ka helaa buu yidhi, waan ii beebeenta ii wad, laakiin anna waan kula camiri. Hadda fi tii baa ku furantay xilligii Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Qaar nebinimay sheegteen. Roomaankiina, reer Rooma, Yurubna dhakaday soo degto, dagaal bay muslimiinta ku soo qaadayaan. Abubakar baa Cumar u yimi, war maxaynu yeelnaa buu. Markaasuu Cumar yiri, waxaasoo dagaala geli kari mayne, waxaasoo jabhadaha inagu furine, qaar riddadii, qaar zakadii iyo gaaladii inoo kala qayqaybiyo, bal kuwan iminka zakada diiday haynagu qaadin buu yidhi, haynu kuwa kale horta ka soo bilowne. Waa siyaasa, waa ijtihaad, keebaynu ku bilowna, awlawiyaat weeyi. Cumar Abubakar kelmad buu yidhi. Markaa labada ninna dhaqankooda waad haysaa. Abubakar nin dhuuban buu ahaa, idaa qara'a alqur'aana halabahu lbuka, haddii uu qur'aanka afka kala qaado oohintiisaa qaalib ka noqon jirtay, wuxuu akhrinayo iyo guuxa laabtiisa ka gurxamahaya lama kala garan jirin. Cumarna wuxuu ahaa nin faras awr taagan, isaga oo taagan kora, xoog iyo quwad intuu lahaa. Abubakar baa yidhi, maxaa tiri? War dadkaa isku wada qaadi kari mayna maante, ragga inoo kala gur buu yidhi. Kelmaddoonu yidhi markaa Abubakar, yaa Cumar, ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam. War Cumarow, markaad sanamka caabudaysay soo ti lagaa wada baqi jiray geesigaad ahayd, ma markaad islaamka soo gashay baad hambash tiri, waxay dulinimada ku kortay? Wallaahi low manacuunii ciqaala baciirin kaanuu yu'adduunahu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam laqaataltuhum calayhi. Wallaahi man manaca waman faraqa bayna asalaati waazzakaa lauqaatilannahum calayhi, ayunqasu ddiinu wa ana xay. Intaasuu israaciyey Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. War yaa Abu Cumar, maxaa ku helay buu? Maxaad la baqaysaa buu yidhi Cumar, maanad Cumar ahayn? Ma islaamkaaka waa dhaqanka imika waad arkaysaa dhalinyaro fariido ahoo markaa u shaqaysanayo oo ha mar allaale markuu wadaadoobo uun hambash. Maxaa islaamka hambash ka yeelay? Limaada casiiz u noqon? Wallaahi buu yidhi, hadday salaada iyo zakada kala fariqiyaan, dabar neef lagu dabro.
Oy sake u bixin jireen hadday maanta diidaan, waan kula dagaalamay buu yidhi Cumar. Wallaahi inaan kula dagaalamay buu yidhi Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Saddex jabhadood ayuu Abubakar galay, saddexdiiba waa jabiyey. Murtadiintii waa laayay, gaaladii waa iska celiyey, Usaama ayuu u diray, kuwii zakada diidayna waa ka takhalusay. Kelmaddaasuu yidhi markaa: ayunqasu diinu wa ana xay? Ma diintii Nebi Maxamed 23-ka sano sala Allahu calayhi wasalam waday ee wasiirkiisa ahaa ee gacantiisa midig ahaa ayaa maanta la nusqaamin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gadaashii? Wallahi inaan la nusqaaminayn. Zakada haddaynu manhaj saas u wada qaadanaynu fulino, sabooli waddankan aynu joognaa ma joogi lahayn. Tusaale aan siina, waana ka baxaya. Waxaan isku dayay inaan xisaabiyo lacagta hantida waddankeena taalla, ta maguurtaanka ah iyo ta bangiyada ku jirta, sharikaadka dhammaan. Waxaan isku dayay buug iyo qalin, koox annagoo aqoon-yahano economist ah, inaanu number helno, number bal waddankeena lacag inteebaa taale zaka ku waajibtay. Idiin sheegi maayo inta taallo si aydaan u doondoonanine, heedhah idiin wada sheegi maayo. Ee waxaan sheegi uun intiibaa waxaanu nidhi intaa taalla 25% haynu ka soo qaadanna zakada, 500 oo milyan oo dollar. Inta xisaabta taqaana way soo saari kartaa. Marka intaati waddanka taalla 500 oo milyan oo dollar waddanka way taallaa, zakana waa ku waajibtay. Bal maalin iyo maalin dhaaf baa 200 oo milyan oo dollar airportka Hargeysa laga saaraa oo bangiyada dibadda la dhigaayo, hanti tujaarteeda wax loogu soo iibiya, 200 oo milyan dollar wax ka badan maalintii. Marka inta ugu yar ay zaka ku waajibto ee dhulkeenna taalla ayaa waxaanu nidhi bal waa 500 oo milyan dollar laga soo saaro. 500 oo milyan 100 ku dhufo, u qaybi 2.5, waa 12,500,000 oo dollar. Shantii boqol oo milyan dollar maxaa ku waajibay? 12,500,000 oo dollar baa ku waajibay, waa sanadkii. 3 milyan baa la sheegaa laandu inay tiradoodu ay tahay, ayaa cadhoonan haddaan mid ka jaray. Okay, halkaa waxaan bal 1 milyan, 3da milyan 1 milyan ha laga soo qaado sabool inay yihiin sanadkan 2019. 1 milyan baa la yidhi sabool ha noqoto. 1 milyan waxaad u qaybisaa 12,500,000 oo zaka waajiba, sadaqaadkii maaha, nafaqadii maaha, alaytaam walmasaakiin maaha, wixii kama hadlayo, alarxaam kama hadlayo, intii waajibka ahayd 12,500,000. 3 milyan, 1 milyan waxaad u qaybisaayoo sabool ah, qofkiiba muxuu helayaa? Wax ku dhow 12,400 oo dollar. Haddaynu sanadkiiba 1 milyan oo saboolah aynu 12,000 oo shilin Soomaali dollar ah aynu ana waa xaqaad ummadda iyo tujaarta aad ku lahayd. Beer haddaad beeraley tahay, beer ku qodo. Haddaad ganacsi samaysanaysa, ganacsi ku bilow. Dhallinyaro haddaad tahay, ku guurso. Haddaad wax baranaysid, wax ku baro. Haddaad beeraley tahay, haddaad xoolata, xoolo ku iibso. Intaasoo halaad qolooyinkii geela jeclaa iyagana yaane kuwa badda aada laftooda han ugu daro iyagana. Sanad baynu ku saaranaa 1 milyan faqri ka saaranaa, sanadka ku xigana 1 milyan baynu ka saaranaa, sanadka saddexaadna 1 milyan baynu ka saaranaa. Marka dambe maxaa noqonaysaa? Sidii Cumar bn Cabdicasiis in la yidhaahdo xoolihii muslimiinta waa kane, yaa baahan? Deedna la yidhaahdo waanu dheragsanay, waxba uma baahnin, rabbanaa laka alxamd, waar zakada kaalaya qaata, zakada idinkaale may waanu dheragsannahay. Saasuu Cumar bn Cabdicasiis sameeyey radia Allahu canhu wa ardaa. Arrin la samayn kara ma yahay? Waa la samayn karaa. Aawo doorashadii? Aaway diinta islaamka sax loo wada qaadan lahaa? Aawa ciddii lagu aamini lahay intii intaa loo dhiibi lahayd? Aaway? Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinta ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. ربنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. اللهم فاكتبنا مع الأبرار. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أقم الصلاة.